Magaalada Baydhabo waqti xaadirkan waxaa ka socdo barakac midkii ugu xoogganaa. Cabsi weyn ayay dareemayaan shacabka magaalada Baydhabo xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in ciidamadii ugu badnaa lagu daabulo deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo sidoo kale agagaarkeeda ciidamo markaasi laga dejiyo. Diyaaradihii ciidankaasi qaadi lahaa oo dowladda ay diyaarsatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ku maqan waddanka Sacuudiga oo dib u soo laabanaya kuna laabanaya magaalada Baydhabo iyo qorshayaal waaweyn oo halis ku ah Villa Soomaaliya oo uu degay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbinayaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan like garee. Like-ta muuqaalka waxay naga saacidaysaa in meel dheer xogteenna ay gaarto, sidoo kalena aada la socotid wararkeenna xiga ee ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed. Waayahay, xaaladda Koonfur Galbeed badankiin waa la socotaan, saan wararkeennii horeba aan kusoo xusnay, way kacsan tahay xaaladda. Dagaal ayaa loo diyaargaroobayaa, dhinac kastana wuxuu markaasi wadaa qorshihii uu ku guuleysan lahaa. Khilaafkan mar dhow ayuu soo shaabaxay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Hadda xaaladda meel xasaasi ah ayay maraysaa. Laftagareen inkastoo uu maqan yahay, haddana waxaa la filayaa in si deg deg ah uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo. Qorshaha ugu weyn ee uu leeyahay ayaan idiin soo gudbinayaa, balse xogtii ugu dambeysay haddaan idiin soo gudbiyo, dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa in abaabul ciidan laga dhex bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hore arrintan way u sameysay dowladda magaalooyinka Qansax Dheere iyo Buur Hakababa waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay oo la wareegay ciidamo la magac baxay Isbedel Doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaas ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ay u taagan yihiin sidii meesha ay u dhaafin lahaayeen maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, iyagoona ku eedeeyey in qaab sharci darro ah uu xukunka uu ku joogo oo waqtigiisii la dhaafay, wax doorasho ahna uusan qabanin, islamarkaana daahfuran. Arrintan waxaa gadaal ka riixayo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka mid ah xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Marka hore khilaafkan dowladda federaalk iyo Cabdicasiis Laftagareen u dhexeeya ma uusan soo shaacbaxsaneen, balse wax walba hadda bannaanka ayay iskeeneen. Dowladda federaalkana waxay u tafaxeedatay markaan sidii ay duulaan ugu qaadi lahayd Cabdicasiis Laftagareen. Axmed Madoobe ayaa sidan oo kale weerar loogu qaaday deegaan la dhaho Raaskaamboni yaa ciidamo laga dejiyey, inkastoo Axmed Madoobe halkaas uu ku adkaaday oo ciidankii dowladda uu ka adkaaday oo uu ka dhigay wax uu qabto iyo wax xuduudda Kenya uu markaasi ka tallaabsiiyo. Cabdicasiis Laftagareen tabarta Axmed Madoobe oo kale ma leeyahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sida Axmed Madoobe isu difaacay oo kale iyo xiniinyuhu isku difaacay ma leeyahay, mise muddo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa? Waa su-aalaha isweydiinta yani u baahan. Laftagareen waxa uu ku adkeysanayaa inuu isdifaaci doono, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi hadda maadaama dagaalka ay gashay waxaa laga dhursugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto. Waxyaabaha hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso waxaa qayb ka ah in diyaarado ay ku daabusho ciidamo, islamarkaana ay geyso magaalooyinka hadda ay ku sugan yihiin ciidamada la magac baxay Isbedel Doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa qorshaha hadda koowaad. Deegaanadaas ayay ciidamo dowladda ka dejinaysaa, sidoo kalena ciidamadaas waxay u jihaysan doonaan ama ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana qorshuhu yahay in magaalada Baydhabona laga faramaroojiyo, sidaasna dowladda ay ku geysato halkaasi shakhsi iyada ay rabto oo ay raalli ka tahay. Waayahay, haddaan usoo laabanno qorshaha Laftagareen, Laftagareen si deg dega ayuu horta Baydhabo ugu laabanayaa. Marka uu ku laabto Baydhabo, qorshayaal ayaa miiska u saaran oo ay qayb ka tahay: kow, inuu iska casilo xisbigii JSP ee guddoomiye ku-xigeenka uu ka ahaa. Gebi ahaanba inuu xisbigaas iska casilo waa qorshihiisa koowaad oo uu ka baxo safka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qorshaha xiga ee kale ee uu damacsan yahay In uu ku dhawaaqo inay doorasho galayaan. Labadaas arrimood haddii Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, gebi ahaanba waxa uu ka baxay ayay ka dhigan tahay safkii Xasan Sheekh. Laakiin waa goorma? Waa goor xeeriya fandhaal kala dhaceen, waa goor uusan tabar badan lahayn, waa goor uusan xulafo lahayn, sababtoo ah maanta meel kale oo uu garab ka heli karo Itoobiya haddii ay taageerto waa laga yaabaa in uu ka adkaado dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin hadday Itoobiyana garabkiisa ka baxdo, waxaa xaqiiqo ah in muddo kooban Lafta Gareen lagu soo afjari karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaal ayaa hadda iclaamiyey. Waxaa jira kulan xasaasi ahaa oo dhex maray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhex maray magaalada Maka oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyeyba. Kulankaas waxa uu ahaa mid xasaasi ah, waxba laisuma reeban. Waxaan xogta ku haynaa in Xamse iyo Lafta Gareen ay isu hanjabeen fadhigii xalay, ay isugu hanjabeen, islamarkaana xaaladda ay hadda faraha kasii baxday. Sidaa ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, xalay magaalada barakeysan ee Maka taraawiixdii kadib waxaa ku kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta kusoo cusboonaatay deegaanada ee Koonfur Galbeed. Sidaan markaasi kasoo xiganay ilawareedyo xilkas ah, Lafta Gareen ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, ku eedeeyey in kacdoon iyo abaabul hubeysan ay ka wado deegaanadiis, waxauna sheegay in saddex tallaabo uu qaadi doono. Waa inuu saddex tallaabo oo uu qaadi doono. Lafta Gareen Xamse si toos ah ayuu ugu bareeray, wuxuuna ku yidhi: "Aniga doorasho ayaan qabsanayaa ee abaabulka aad wadaan yuusan idila xumaan." Waxaa kale uu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ballan qaaday in uu si adag markaasi isaga difaaci doono duulaan kasta oo kaga yimaado Villa Soomaaliya. Waxa uuna si cad markaasi uu sheegay in uu uga hor imaan doono dastuurka ee markaasi la bedelay. Waxa uuna ku andacooday in waddada keliya ee hadda furan ay tahay in uu ku biiro golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu xaqiijiyey in marka uu safarka uu markaasi ka noqdo inuu ku dhawaaqi doono inuu iska casilay jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinimada xisbiga JSP. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u sheegay Lafta Gareen in uu yahay shakhsi aan ballan iyo axdi lahayn, uuna Koonfur Galbeed geliyey colaad iyo dhiig sokeeye. Xamse ayaa Lafta Gareen kula taliyey in xilka uu iska casilo, haddii uu ka biyo diidana ay taladiisa xun usoo uri doonto. Waa sida laga soo wariyey fadhigii xasaasiga ahaa ee xalay ay yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Saan xogta ku hayno, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Shubka, waa Jenaraal Mahad Shubka ninka lagu magacaabo, in uu taageero hoose uu siinayay Lafta Gareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha ama saacadahana soo aadan ay xilka ka qaado taliye Mahad, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey in uu taageero markaasi siinayay Lafta Gareen. Balse haddii xilka laga qaado taliye Mahad, Lafta Gareen fursad ayay u tahay, halkaasna waxa uu ka heli doonaa iskaashi iyo sidoo kale in uu helo odayaal markaasi garabkiisa soo istaaga. Xaaladda hadda waxay noqotay in laisku hub aruursado oo nin walba waxa uu hayo bannaanka uu keeno, balse lama oga qofka reerka u hari doono. Dhinacyada waxa ay u gurbaantumayaan colaad iyo in dhiig markaasi uu ku daato deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii Lafta Gareen garabkooda uu ka baxo uu ku biro golaha mustaqbalka, xaaladda ayaa kusii adkaan doonto oo Lafta Gareen uu ku adkaado dagaalkan looga gurbaantumayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana markaasi muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu meel cidla soo istaagi doono, dastuurkii dhowaan loo dabaaldegayna waxba kama jiraan uu noqon doono, maadaama labada state ee hadda u hartay keliya ay yihiin Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo isagaba markaasi awood qaybsiga deegaanada uu ku matalo ay qeyb ka yihiin. Kuwa laftirkooda weli mowqifkooda maysan caddeen, waxaana markaasi la filayaa in laftirkooda ay fiirsanayaan Lafta Gareen sida loola macaamilo iyo sidoo kale halka ay tabar dhigto. Haddii uu adkaado, waxaa markaasi muuqanayso in iyagana jidkiisa ay qaadi doonaan.
Haddiise Laftagareen laga adkaado, in ay isdhiibaan ay xaaladda markaasi noqon kartaa. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhowo, muuqaalka like saar, siina share garee, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.